Maxaa taa adiga, maxaa qabataa?
Dhakhtarka haweenka ah.
Dhakhtarka haweenkaa taa adiga?
Haa.
Adiga marka qaliinkaa fulisa miya?
Aan qalinka bisa fuliyo.
Adiga ma aragtay cunuguna hor u dhinsanay? Adaa baarista sameeyey miya?
Emergency-gaa la keenay 31-da bishi, ayadoo xaaladeeda sidii hore ka liidato oo naqaska dhibaayo, ogaal aan lahayn ee imaatay emergency-ga. Sida caadiga ah marka qofka xaaladda markuu saas u yahay, dhakhtar, dhakhaatiir oo intii markii hore ka badan uu u baahan yahay macnaha, maadaama xaaladeeda ay aad u liidato. Waxay u baahan tahay kow in loo fidiyo gargaar degdeg ah, oksijiinkeeda la hagaajiyo, wixii dhan markii la hagaajiyo kadib markaas wixii kale loo fidi karo loo fidiyo. Emergency-ga imaatay, isla markii dhakhtarka emergency-ga wuxuu go'aansaday tubo in la geliyo. Tubada markii la geliyey kadib, oksijiin la siiyey kadib, aa dhakhaatiirtii qusiis dhan loo wacay. Markaan way ka baxday xaalad oo caadi ah. Dhakhtarkii sanbabaha la tusay, dhakhtarkii wadnaha la tusay, kadib annagaana la waca. Markaas aniga markiina la wacay, computer saarnay. Markaas nasiib xum cunugii wuu dhintay macnaha.
Maxaa dhintay?
Cunugii markaas.
Oo ku dhex jiray?
Oo ku dhex jiray.
Oo dhinsanaa?
Oo dhinsan ahaa. Kadib dhakhaatiirtii dhan way wada arkeen. Go'aan waxaa ku qaadanay in loo gudbiyo qaybta ICU-da, aysan xamili karin meelaha qaar. ICU-dii bukaankii markaas loo gudbiyey. Familkii marka loo sheegay in oo loo baahan yahay si emergency ah gabadhan in gargaar degdeg loo fidiyo, ICU-da la geliyo. Kadib markay roonaato wax yar kadib qaliin loo qaado. Adiga abaarihii maqribiyadii kadib gabadhii waxaa loo qaaday qaliin loo qaaday. Markaas qaliinka wuxuu iska socda qaliin iska fudud oo ahaa, laakiin gabadha xaaladeeda mar walbaba qof garaab ah oo waxay ahayd aad u liidato oo lala soo daahay sida caadiga oo ka muuqatay xilligaas. Yacni marka waxaa sameyn marka anaga intii loo fidi karo iyo intii dhakhtar isbitaalka joogtay, lix dhakhtar, toddoba dhakhtar camal aan aragtay oo ana aan ku jira macnaha. Yani sida caadigaana isbitaalka dadka la socday markaas maysan awoodin inay lacag bixiyaan. Maamulkaas si free ah yani ku jiifiyey isbitaalka. Maamulkana wuu joogaa, asigana waa arki doonaa. Adaa baarihii adiga maqribadii camal dadkii xoogaa dadkeeda iska daba wareegay. Kadib dadkeedii waa la helay, waa la seexay, qaliinkiyaa loo qaaday. Qaliinkii markii loo qaaday kadib ICU in lagu celiyaa la rabay. Mar walbaba oksijiinkeeda wuu sii dhacay ayada. Markaas ardayda umaad markaas.
Adiga marka qaliinkaa fulisa miya?
Aan qalinka bisa.
Maxaa taa adiga, maxaa qabataa?
Dhakhtarka haweenka ah.
Dhakhtarka haweenkaa taa adiga?
Haa.